Salaam saad wasiir, waxaad u socoto bal waxaad nooga yar faahfaahaysaa waxaad u timid gobolka Awdal.
4 cisho ka hor ayaan kormeerka ka soo baxay gobolka, aan ugu soo baxay kurgelidda howlaha caafimaadka ee gobolka ka socda iyo gaar ahaan tallaalka fayskiisa labaad ee degmooyinka gobolka ka socday baa ujeedadeedu ahayd inaan soo kormeero. Markii runtii howlaha si fiican bay igu socdeen, aad iyo aad tallaalka si wanaagsan buu u socday. Shaqaalaha caafimaadku goob kasta ay joogaan, min gobol ilaa degmo ilaa tuulo, way waxa weeyaan shaqaalaha kor horti aan ammaan usoo jeedinaya. Tallaalkana si fiican buu u socday. Dadweynaha reer gobolka Awdal guud ahaan ama imanka dee Awdal iyo sida loo qaybiyey, waxa weeye waa dad aad iyo aad u wacyigashan dadweynaheedu oo runtii tallaalka u jajaban oo aan diidma lahayn. Ood arkaysa dumarkii iyo carruurtii oo kuyuga ku wada jira runtii, iyagoo cidina soo khasbin. Markaa taa aad bay ugu wanaagsaneed. Marka hawsha caafimaadka si fiican bay u socotay, laakiin waxaan la kulmay markaan u dhaadhacay xeebta inay dad fara badan oo barakacayaal oo abaarihii hayso ay barakiciyeen oo xoolihii ka baxeen oo tuulooyinkii soo degay. Marka kuwii baan deetana tijaahii socodkayga, ujeedadii socodkayga wax kaga daray inaan tago meelihii barakacayaasha ay joogeen. Runtii aan tegay markaa muxuu ahaye Garbadadar iyo Gargaaro Bari iyo Soli iyo Geerise, dhammaan barakacayaal ay joogeen. Marka dadkaas runtii aad bay u dhiban yihiin, kaalmaha hagaagsan ma helaan runtii.
Weliba sababaa qaxootiga degan xagga Garbada.
Garbadada iyo Gargaaraba way degan yihiin, ilaa mid 700 baa degan, midna 1000 iyo dheeraad, ilaa 1800 baa labadaasoo qura isku degan. Marka runtii taasna waan maadaama guddida abaaraha ka tirsanahay ee qaranka inaan iyadana xaaladooda aan ku galo. Dhib badan baa meesha ka jirta. Waxa kaloo aan arkay kuwo aan xitaa soo qaxin ee aan barakicin ee weli neefafkii daba socdo, iyaga neefkooba isla cadiban yihiin oo runtii waxba ku nooleen iyaga u dhow. Marka taasna waxaan doonayaa baaq qaran inaan aan u gudbiyo guddidii ku shaqa lahayd ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka ahaa madax markaas.
Okay, waa sidaas.
Taasina waxay keentaa sida gabadhaasi u qiranaysa in ilmuhu au sidaa usoo kharrimo oo dee uu misal cudurkii jadeecadu uu u keeno inuu indhaha jarjaro oo cunaha maaragtay waxyeelo oo sababada waxyeelo oo conditionka caynkaasa ilmihii gaarsiiyo oo uu xitaa fuuqbax ku keeno oo ilmihii saa u cadiban. Waayo imika dumarku waxay barteen inay yidhahdaan waxa lagu duubayaa buste, biyahana waa loo diidayaa, dacarna waa lagu shidayaa, waxyaalaha soo caadooyin xunxun oo khaldana. Marka caadada khaldan inay ka waantoobaan, inay dhakhtarka soo gaarsiiya waa muhim. Laakiin labada arrimood ee xune ay samaynayaan ee marka horena talaalka ay diidayaan, marka uu bukoodana ay leeyihiin bustaa lagu duubayaa, dacar baa lagu shidayaa, biyaha loo diidayaa, carruur badan baa ku dhimatay sidaa oo xaafadaha ku dhintay. Laakiin nasiib wanaag wixii waarasha soo gaaray way seefgaroobeen oo way fiicnaadeen. Bishii hore ilaa toddoba carruur ayaa noo soo galay oo jadeeca qaba, toddobadiiba iyagoo caafimaad qabay naga baxeen. Maantana shalay saddex baa noo soo galay, khamiistii mid baa noo soo galay, iminkana mid baa noo soo galay. Markaa bishu iyadoo saddexa waa patientkii shanaad ee aanu dhignay measles qaba warka carruurtii Boorama maanta.
3da sano ilmuhu jiraba tallaal oo dhan macabool iyo wax walba.
Boolid waan siiyey, laakiin irbad ma
Irbadii
Irbadii sababtaad uga baqaysa maxaa?
Dee xumadaa iyo oohintaa yarin baan u diiday.
Dhibaato saacada haysanaysa ilmaha iyo mid caafimaadka ilmahaba wax yeelaysaa.
Horta waa qadar Ilaahay. Waxaan waa qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qadaray waa ku dhacay.
Iminka maxaad u jeedin lahayd haweenka aan ilmahooda tallaalin?
Ilmahooga waxaan horta jecelahay haweenkaasi inay ilmahooga goor walba ay taxadir ku sameeyaan sida ilmaha u tallaali lahaayeen, waayo dhibaato badan bay la kulmayaan sidaydan oo kale.
Iminka xanuunkan kaaga dhacay ilmaha magaciisa maxaa la yidhaha?
Jadeeco.
Jadeeco, waad maashay.
Carruur kale ma leedahay?
Waa laakiin waan tallaal.
Ma talaasha bas.
Maxay been isku sheegayaan maanta malaha?